بسم الله الرحمن الرحيم. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kusoo dhawaada channelkeena Gacmo Furan iyo Qalbi Saafi ah. Waa idiin soo dhaweynaya Soomaali weyn, waana idin salaamaya meel walbood joogtaan. Maalin wanaagsan. Maanta waxaa ka hadleynaa qayb ka mid ah dumarka oo ay tahay raggu inay ilaaliyaan, maha inay iska ilaaliyaan, laakiin ay tahay inay ilaaliyaan. Dumarka waa noocyo badan yihiin, bini aadanka shakhsiyadiisa way kala duwan tahay. Videoga maanta ragga aada u anfacaya, dumarkana way daawan karaan, wax dhibaata malaha. Laga yaabo in adiga ah tahay gabadhaas. Gabdhaha isku mid maha. Waxaa aragtaa marar badan heblaayo oo lala guursaday oo ninkeedii wax walba ka diiday ama ku gacan seertay. Uu dhahay dahabaan kuu gadayaa, suuqa dahabka uu geeyay ama uu keenay. Uu dhahay gurigaan kuu iibinayaa, uu dhahay maseertiraan ku siinayaa, ay diiday, ku gacan seertay. Heblaayo kaleente waxaa arkaysaa markii lala guursado haddii loo keeno wax yar oo maxaa ahayd taqam dahab oo kaleente haddii loo keeno, waa iska degaysaa, gurigeeda iska dhaqanaysaa. Heblaayo waxaa arkaysaa way ku cafinaysaa. Heblaayo kaleente ma ku cafinayso, carabkeeda dheer. Maanta oo dhan haddaa khaladaad samaysid, khaladaadkeeda way ku tusinaysaa, khaladaadkaagii way ku tusinaysaa. Maanta oo dhan waxaa waaye guriga waxaana ka maqan, guriga waxaa. Haweeneydan maxay kaga duwan tahay waa marka haweenka kaleente oo lagu leeyahay ilaali, maha iska ilaali, ilaali waa inaad ilaaliso. Haweeney khatar ah ay ku tilmaameen culamaa oo nafsiga, oo waxay dhaheen haddii ay jeesato sooma laabanayso. Haweeneydaas yaa waay? Haweeneydaas mid isku kalsoon waay oo kalsooni taam ay isku qabto waay. Waxay noqon kartaa haweeneydaas haweeney aan wax baranay noqon kartaa. Waxay noqon kartaa haweeney nooc walba darajo heer walba ka gaartay ee aqoonti ayay noqon kartaa. Waxay noqon kartaa haweeney gurjoogta ah oo aan iskuullada aadin ayay noqon kartaa. Shakhsiyadeeda ayaa saas u samaysan ayay leeyihiin culamaa u nafsi. Waa haweeneyda aan ku dheheynin waxaasa iga haleysay. Haweeneyda qaladaadkaaga haddii ay bataan xataa aad tiraahid mar walbo iga raali noqo, sheekada meesha kusoo koobayso oo buuq kale iyo rabsho kale aan abuureynin. Haweeneyda arkaysa qaladaadkaaga yaryarka ah laakiin aan ku dheheynin meeshaas ayaa ka khaladay, ma ku dheheyso. Marka waxaa dhacaya ragga isku mid maahan. Kuwana waxaa waaye aaday u qadarinaya markay helaan haweenkaas oo kaleete, kuwana maba ogaadaan qiimaheeda ilaa marka ay noloshooda ka baxdo ayay ogaadaan. Dadka isku mid maahan. Marka waxaa dhacdo haweeneydii qofkan ma ogaanayo qiimaheedii markay la joogtay, laakiin markay baxdo inuu shalaayo ninkii, uu dhaho alla heblaayo oo kale ma jirto. Ma jirtaa soo maa? Laga yaabo rag badan inay daawan doonaan videogan, qaarkood ay yihiin kuwa ay seegtay haweeneydaas, ay leeyihiin alla waa runtaa, heblaayo oo kale nolosheeda ma soo mareyso, maha ma soo marin, xataa mid imaan doonto ma ku jirto ayuu leeyahay. Qiimaheedii ma uusan garan. Sooma dadka waxaa la dhahaa qoraxda maaragta markay joogto ayaa la ogaadaa, markay qeybto ama ay maqnaato ayaa la ogaadaa qiimaheeda. Bini aadankana markuu fogaado ayaad ogaanaysaa waxa uu kuu hayo. Kastoo dadku ay isku mid aheen oo dadka qaar ay og yihiin qofka ay la nool yihiin waxa uu haayo, ayna ku qadariyaan oo mar walba ay ugu mahadceliyaan waxa uu haayo. Marka haweeneydan haweeneyda sabarka badan leh waa aaday u sabir badan tahay. Samirkeeda waxaa waaye soo qaad ma lahan, wax la daawan karo ama laga sheekeyn karo maaha. Haweeney gurigeeda dhoorto, ammaanada ilaaliso, yacni jecel gurigeeda sida ugu wanaagsan inay u dhaqato jecel, una dhaqmeyso, nadaafad ha ahaato, wax walba ha ahaato. Haweeney waxa waaye kalsooni nafteeda ka haysato oo gudaheeda isku kalsoon oo qof kale aan nafteeda la barbardhigeynin. Haween badan way jiraan soo maha oo naftooda aan qof kale la barbardhigeyn. Qeyb ka mid ah waa shakhsiyadaas. Barbardhig ma laga yaabo qof kale inay nafteeda ay la barbardhigto. Waxay haysato wax qurux badan ayay u aragtaa, ha yaraadaan ha weynaadaan, way ku qanacsan tahay. Haddii ay wax damac maxaa la dhahaa ay leedahay, hami ay leedahay, hamigeeda wuu ka sareeyaa hamiga dadka kaleente, lama mid aha hamiga dadka kaleente. Wax qof kale uu haysto yacni maaha hamigeeda. Hamigeeda wax ayado qaas u ah, ayada ay maxay ahayd malaheeda ay ku samaysatay, mala awaalkeeda.
Oo ayada khaas u ah waay. Haweeneydaas marka ay kaa carooto, maha markay carooto, marka ay kaa go-aan gaarto, go-aan ayay gaartaa haweeneydaas. Soo dadka wanaagsan aad ku qalbiga fiican in badan saas waay, noocay doonaan ahaadaan. Marka haweeneydan haddii ay go-aan kaa gaarto, ma raali gelin kartid. Waxaa lagu leeyahay ilaali, waxay tahay ma raali gelin kartid. Waxaa laga yaabaa marka ay go-aanka kaa gaarayso inaadan waxba haleynin oo adiga aa leedahay aniga waxba ma kaa haleynin. Maxaa waay waxaan ay gabadhan ay sheegayso? Maxaa waay waxa kaa caraysiin in adiga aa raadinaysa laga yaaba. Waxaa laga yaabaa marka ay go-aanka qaadanayso, ay kaa go-aan gaarayso, in wax yariis ah oo macno aan lahayn oo xaqan aan macno lahayn in ay yihiin waxaas. Laakiin go-aankaas horey u qaadatay ayada maaha. Adiga waxaa umaleynaysaa waqtigaas la joogo inay go-aanka qaadatay. Waxaa leedahay waxaan yariiskan ma gurigeena aa ku duduminaysaa inaad dhahdaa laga yaaba. Maya, way kuu aruurinaysa, way kuu aruurinaysa, way kuu aruurinaysa. Dadka wanaagsan oo dhan saas waay. Iska ilaali qof wanaagsan oo aada u qalbi fiican haddii noloshaada uu ku jiro, iska ilaali noocay doonana noqdaan. Waxaa waaye way ku aruurinaysaa, maha mid aan cafin aqoon, way ku cafinaysaa. Laakiin goormee waay? Marka ay go-aanka kaa qaadanayso. Marka ay go-aan kaa qaadanayso waxaa marka ay ku siisay 1000 fursad iyo ka badan, marka ay ogaatay inaadan diyaar u ahayn inaa isbedeshid, marka ay aragtay in adiga mar walba aad sahashanaysid oo aad ka dhiganaysid wax sahal ah, alaab guriga iska taaloo kaleento, oo aadan siinaynin ixtiraamkii iyo qiimihii aad lahayd ay lahayd aadan siinaynin. Waa mar ay ku siisay fursado badan oo ay aragtay inaadan isbedel lahayn haba yaraatee. Haweeneyda lagu leeyahay iska ilaali. Haweeney waxaa waaye cisadeeda iyo sharafteeda wax walba oo dunida yaal ay ugula muhiimsan yihiin. Soo haddaad tiraahid maanta dahab hebelan kuu keenay, iga raali noqo, makaa yeelayso waqtiga ay go-aanka qaadato. Haddaad tiraahid guri hebel ayaan kuu iibinaya amba kuu iibay gurigaan, adaa leh furihiisa, hoo gaariga noocaan iyo noocaan adaa leh, hoo furihiisa, waxaa waaye raaligelintaadii markaa raali noqonayso. Hadday dhabarka kasoo aadiso, bis waay. Sidaas si lamid ah dadka wanaagsan oo qalbiyada wanaagsan ayagana noocaas waay. In badan waxaa waaye noocaas waay. Waxaa waaye waxaa is leedahay qofkan damiir ma laha miya, inaa mararka qaar is dhehdaa laga yaabo. Maya, way ku cafinayaan, horey kaaga soconayaan, bini aadanaa tahay, naftooda oo kale ayay kaa soo qaadayaan. Laakiin maalintay ku dhahaan bis waaye, isma naqaano, bis waaye, wax soo celin karo malaha. Fursad walbana way ku siiyeen, adigoo og tahay. Laakiin mararka qaar dadka waxaa waaye xaqiiqad hortooda taalo way iska indhatirayaan. Waxaa waaye waxa sheekada ugu dambeyso ayaa laga soo qaadaya, sheekada ugu dambeyso. Bini aadanka saas u badan yahay, soo ma? Sheekada meesha u dambeyso qof waxaa arkaysaa u wanaagsanaan jirtay oo wax walba aa u sameyn jirtay, markii adiga ay kaa xumaato, sheekada meesha u dambeysadaan kaa tusinaya. Qofkaas noocu doon ha ahaado, kaalintuu doon noloshaas ha ugu jiro, nooc markii meesha ee ugu dambeysay haddii adiga wax siintii aa joojisay, adiga duruuf ay kula soo daristay, duruuftaada muhiim maaha inaan la qadarinayn oo lagu dhahaayo waxba ima siiyo, oo lagu dhahaayo baqiil waayo, wixii hore dhan aaway aa soo sameyn jirtay aaway, baqiil waayo, adoo gacan furneed oo wax walba naftooda dadka qaar aa ka hormarin jirtaadii aa siin jirtay, lagu leeyahay baqiil waayo, oo duruuftaadii aan la qadarinaynin, oo dhibaatadaadii iyo maxay xaaladaada aan la qadarinaynin. Keliya dadka waxaa waaye in badan waxay kugu cabirayaan xaaladda u dambeyso, laakiin dadka qalbiga wanaagsan maya, xaaladda ugu dambeyso ma kugu cabirayaan. Xaaladahaaga waxaa waaye waa ku aruursan yihiin, way ku cafinayaan, laakiin markay arkaan inaadan wax isbedel ah aadan lahayn, way jeesanayaan. Marka gabadhaas haddii ay tahay xaaskaaga, fadlan ilaali. In badan in badan markay noloshooda ka baxdo ayay ogaadaan gabadha noocaasa. Nimanka ragga ma ogaadaan, markay ka baxdo noloshooda ayay ogaadaan. Rag badan oo aragta dhahayaan hiblaayo oo kale weligay ma heli doono, maaha ma isoo marin, maaha weligay ma heli doono ayay ku leeyihin. Waa hubanti inuusan heli doono, waayo way yar tahay, dad aada u yar waayo. Qof qaladaadkaaga aan kuu qabanaynin, raalli ah badaa dhahdid, ku cafinaayo, haddaadan dhihin xataa waxaabaa qaladaadkaaga kuu marsiinayo, kuu sameynayo cudurdaar, oo asaga qofka haweeneydaas ayadaa cudurdaar kuu sameysa inta badan. Waxay leedahay shaqadiisaa badan, waxay leedahay daalkiisaa badan, waxay leedahay mashquulkiisaa badan, waxay leedahay ehelkiisa maxay wax ugu baahan. Yani ayadaa kuu sameynayso cudurdaar. Intaas waxaa waaye Weli jeceelaa lagu hayaa, weli qadarinaa lagu hayaa. Xataa markaas go-aanka lagaa qaadanayo maha macnaheed inaan jeceyl lagu heenin, maha macnaheed inaan qadarin lagu heenin. Waa lagu hayaa qadarin, waa lagu hayaa jeceyl, waa lagu hayaa ixtiraam, laakiin waxaa la arkay inaadan isbedeleynin oo aadan rajo lahayn inaad isbedeshid. Marka waxay leedahay, alay leeyahay, waa inaan karaamadeeda iyo cisadeeda aan dhowrtaa, wax kale oo ii haray malahan, waa mudanahay in aniga lay qadariyo. Bes waa intaysan ku dhihin. Haddii aad leedahay xaas noocaas oo ku wanaagsan, fadlan ilaali, fadlan ilaali. Qof lamid ah ma helaysid, qof aan qiimo kugu doorsanaynin, qof aan maal adduun yaalo adiga aad kala muuna weyn tahay, oo maalka muunadiisa adduunyada wax yaalo dhan adaa kala muuna weyn. So way yar tahay, soo maha ina aragtid qof hanti walba aan kugu doorsanaynin, qof qaladaadkaa kuu marsiinayso oo ku dhehayso duruuftiisa adag, haa saan waa, haddaa raalli aha u dhahayd kaba sii fiican, haddaa dhihin xataa mararka qaar ayada waxa waa ku marsiinaysaa. Marka haddaa haysatid gabadha noocaas ah, fadlan ilaali. Waana ku mahadsan tahay daawade daawashadaada iyo waqtigaaga qaaliga aad siisay videogan. Video xiga intaan ku kulmi doono, waxaa idinkaga tagayaa wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciao.